Asalaamu calaykum walaalayaal, waan isalaamay meel kastaa joogtiin adduunyada. Maanta videogan isoo dhigayo another Ramadan daily, waa sharaxaad cusub aan guriga kusoo biiriyey. So waa dacsado iyo sharaxaadii fadhiga, alaab badan insha Allah. Waxaan rajeynta videoguna cajabiso, daawasho wacan. So waxaan tusayaa sharaxaad iyo alaab jadiidan soo iibiyey, guriga usoo iibiyey. Ta ugu horeysa waxa weeyaan this entry mat. Daxsadan IKEA baan kasoo iibiyey, waxay ahayd malaha $7. So kani uu dhulka waa ku kufi haddaa keligii soo iibsatid. So baalkan yar baan usoo iibiyey ostan os dhigo saas. So this is the entry level, I mean, this is the entry, meesha laga soo galayay. I mean, waa iska caadi, aad iyo aad ima cajabin, but it's fine. Waxaan niyo tusinaa xaggan flower setka. Miiskan waxaan kasoo iibiyey IKEA, isaga isna waa miis yar, xaggan baa alaabta ku xiraysaa. Very nice meelkay wax kastay. So kani waxa weeyaan number one. Waa kan kii hore, kani waa kii barafka, winter season, so waan xiran doonaa. Waa kan more of baalka oosta aad dhigasid. So basementka waan tusi doonaa, weligay basementka weli nima tusin, but waxaan soo iibiyey rug weyn baan soo iibiyey, laakiin dhulku uu dhaqdhaqaaqaa, so kani baan u oos dhigayaa. Waxaana soo iibiyey king size duvet. Weli kuwa IKEA ma tijaabin, alaabtan oo dhan badanka waa IKEA baan ka dalbaday, because dukaanadoo dhan way xiran yihiin, so IKEA baan dalbaday oo so kani waa king size. Waxaa u jecel yahay kani caynkana, galka waa ka bedeli kartaa, so sidan buu noqonayaa ama sidan. So labaan soo iibiyey, insha Allah waan tijaabin doonaa. So this is this. Kana waxa weeyaan jacket rack ama clothing rack caynkana. Waxaan ugu talagalay intaan dhigo officekeyga. Waxaan doonaa intaan suro tobabka qaaliga ama waxaan suri jacketka adu, insha Allah waa la arki doonaa. Xaggan kalena kani waaba aragteen. So waxaan doonay intaas to spray it silver, but like dad badan baa iga yiri ku daa rose gold, goldka. Gurigeyga badanku waa silver ama cadaan ama madow, so waan ku dayay. So saa baan u dhigay. It's not bad, it's not bad, but sharaxaadda inta u muhiimka waa kani inankayga yar xaggan jooga. So kani waxaan kasoo iibsay Bouclair iyo vaseka waa Bouclair. Kani waxa weeyaan website online. Waan mar hore waan iisoo dhigay, dad doonti dib baan iga soo dhigay. So kolleyba baalkan waan ka bedeli doonaa. Waan soo dhigay screenka kaan doonayo, but dukaanada badanku way xiran yihiin, so intaan online ka iibsada. But anyways, imika saa baan u dhigay. So trig waa madow. Ta kalaan soo iibiyena waxa weeyaan maxadadayaashan iyo galka. Haddaan runtan ii sheego, aad iyo aad ima cajabin. It's fine because saa u ogtihiin maxdado kalaan u hayaa kuwan pillows kaloo waaweyn oo cadaana. So maybe kuwa cadaanka markaa dadi imanayoon, kuwa cadaankaan soo qaadi karaa, oo kani baa malaha, kani waa ku dheer, so kani baa malaha u dhigi karaa just to have a contrast. But laakiin kuwani ma cajabin. Waa very hard markaa alaabta ka iibsanaysid online, mama. Waa very hard markaa alaabta ka iibsanaysid online because ma arkaysid, waa intaas wala ag dhigtid. Anyways, sidan buu igu soo baxay. Ima cajabin runtadan ii sheego, but I mean, like, kuwan waan iska haysan karaa markaan guriga dayno, anaku markay tahay waan iska haysan karaa. Waa not bad. So maxadadaha insertka saa waa ka furasaa. So dhexda waxaa ku dhex jira kii waa ku cadaana oo iska dee khafiifa.
IKEA bay ahayd. Waa kani baa dooranaysaa gooni, iyo galkana dooni baa gooni baa dooranaysaa. Galkan kale waa akhdar. Kameraga marka laga dheeryahay waxaa la moodaa madow intuu yahay, but laakiin waa akhdar, waa akhdar aad iyo aad u madow, so deep color. Kanna waxa weeyaan, kana way cajibiyay. I mean, like, markaa keligood saa u eegtid way wala qurux badan yihiin, laakiin I don't think it is kusoo baxayo runta haddaan sheego. It's just a lot of random colors. Ima cajibin, but it will do for now. Kana waa mustard. So kani separately baa iibsanaysaa, iyo baasha maxadada dhexdiisana waan ii sheegay, separately ba IKEA usoo iibsanaysaa. Keliga way iska wala qurux badan yihiin. Kolley ma celinayo because raqiis bay ahaayeen. Xabadii malaha waxay ahayd $9 baan u malayaa. Maxadada galku $9 buu ahaa, maxadada dhexdiisana waxay ahayd adigu very cheap bay ahayd. Haddaa ka iibsan lahaa Winner ama HomeSense, qaali bay noqon lahayd. Iyo kana waan iska sii haystaba, so kani waan duldhigay for contrast. So this is the result. Not a fan, but I love this. Kani waa pampas grass. So vase-ka Alsta waxaan kasoo iibsaday Bouclair. Waxay hayeen isagoo silver ah iyo isagoo gold ah. Madow baan soo iibiyey. Pampas grasska aan waxaana kasoo pampas grasska mar hore waan tusay, but imikaan setup gareeyay. Waxaan u nacaa gurigoo dhan buu usta ka dhigaa. Eeg xaggan oosta haddaan i tuso, saaba u daadaataan. So marka aan setup gareynaysid oo de aan nadaaminaysid, wax badan baa ka daadanaya. Waa intaa vacuum guriga oo dhan haddana vacuum ka marisaa. Laakiin badanku dadka allergic kuma ah, so it's fine oo waana natural. So sidan baan waxeeyey. Mixkan aan soo iibsaday waa mix, waa melange. Nuuc badan baa ku jira. Kani baa ku jira, kani kale ku jira. So qasab maaha inta sidaan u waxeeyo oo kale isku wala iswala raacisid. Meel kalaan dhiga de guriga ma jiro, vasekanu ma hayaa. So saa baan u dhigay. Haddaa xasuusanaysiin, xaggan waxaa ii yaali jiray vase cadaan oo weyn. Waan iibiyey actually. Gabadh YouTube-kii la socotaba baa iga iibsatay oo Ottawa gasha. Waan iibiyey because wuxuu ahaa aan very heavy, so waxaan ka cabsan intuu ilmaha ku dhaco ima kuu guurguurtaa, so wax kastuu taabsadaa. So kani baan soo iibsaday, ma jabayo oo waxa weeyaan dee haddaa dhulka la dhacdo waxba ma noqonayo. So waa kaas little decor updates. Uma malay intaan wax kale soo iibiyaan intusi lahaa, but inshallah, I think waxaa imika waxa iga maqan xaggaas intaan soo iibiyo lamp. Waxaan doona intaan dhigo xaggaas lamp weyn. Weli waan doonayaa. Waxaan u malayaa intaan ka eegi do waan eega IKEA ba wax cheap bay hayeen, but waxaan eegi doonaa what is that website, Wayfair. So Wayfair baan ka eegi doonaa waxay hayoon ba. Xaggaas lamp baan dhigi doonaa. Miisna malaha, miis yar yar haddaan helo, laakiin miis waa intaa tagaa dukaanada oo arkaa. Online waan neceb yahay wax online laga iibsado, but laakiin adi kale sidan buu soo baxay the whole decor. Yar durkii so you guys can see. Not bad. I mean, maxdaduwi ma cajibin, but it's not bad at all. So yeah, this is haddaa suggestion ii haysiin oo ideas ii haysiin, link ii soo dhiga off the comments, waan eegi doonaa insha Allah. But yeah, this is it.
Waa kaas. Iminka bes waxaan tusayaa overview alaabto dhan aan soo iibiyey. Wax kasta haddana linka comment sectionkan iisoo dhigay, commentka ugu horeeya aan pin gareeyo, xaggaas baan link videoyaasheeda oo dhan aan dhigaa. Dad kaste mar kasta markay weydiisiin, markaste xagga eega comment sectionka ama videoga description boxka insha Allah. Waa kaas. Haddii videoguna cajibisay, fadlan aga iloobina like-ka, subscribe-ka, kusoo bira channelka. Insha Allah waxaa soo socda mar dhow, ilaa hadduu qoro, house tour. Alaabadan oo dhana haddaa ideas ii haysiin, comment sectionka isoo dhiga.
Insha Allah waa noo Isniinta, waxaan niisoo dhigi doonaa videogii cambaaburka ciidda, insha Allah, recipe. Maca salaama walaalayaal.